Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamadu marka aqwaasha kale ay marka mas'alada ku tilmaameenna waa aad bay u badan tahay, aqwaal fara badan oo kalena marka culamadu waa leeyihiin mas'alada ay saas ugu sheegayaan. Ibnu Xazmi waxa uu odhanaya fii hada alkhabar, xadiiskii laysiyiintii Abu Daawuud iyo soo wariyey, Nasaa-i iyo markuu soo arooriyey, fi hada alkhabr cudru ljaahili wa anahu laa yakhruju min alislaami bima low facalahu alcaalimu aladi qaamat calayhi alxujatu lakana kafiran, liana haulaai laysiyiina kadabuu nabiya sala allahu alayh wasalam wa takdiibuhu kufru mujarad bila khilaafin, lakinahum bijahlihim wa acraabiyatihim cuduruu biljahalati falam yakfuruu. Muxallaha mujaladka 10aad 410 ila 411. Bimacnaa waxa uu tilmaamayaa niman markaa yani laysiyiin la yidhahdo reer Bani Laysa ayaa nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam oo reer miyi ah. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yani markaa nin bay doonayeen in la qisaaso. Markaa dabeedna waxay yidhahdeen markaa nebigaa ka codsaday in markaa la iska daayo ninkii oo wax siiyo iyaga. Markaasuu raalli ma noqoteen intuu wax siiyey? Markaasay yidhahdeen may. Markaasuu wax kale siiyey. Markaasay yidhahdeen may. Markaasuu wax kale siiyey. Raalli ma noqotay? Markaasay haa. Markaasuu markaa dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam yani dadkii markaa waxa weeyaan ula hadlay. Markaasuu yihi waa i yimaadeen. Dabeedna markaysaga markaa yani waxaan raalli geliyey. Dabeedna waxaan ku yihi raalli ma noqoteen? Haabay igu yidhaahdeen. War sow sidaa ma ahayn? Markaasay yidhahdeen may, may ahayn. Haddaba waxay la soo ku soo waafaqeen. Markaasaa saxaabadii waxay ku hamiyeen inay nimanka laayaan. Nimanka nebiga beeninayaa maxay yihiin? Inay laayaan bay ku hamiyeen. Markaasuu yidhi daaya. Haddana waxa weye waa kaxeeyey, wax kaluu soo siiyey. Markaasuu raalli ma noqotay? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu dadka soo uma sheego? Markaasay yidhaha haa. Markaasuu dadkii u yimi, nebigii baa u sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasay yidhahdeen raalli bay markaa noqdeen. Raalli ma noqoteen? Markaasay yidhahdeen haa. Marka waxa weye xadiiskaasi wuxuu leeyahay khabarkan waxaa ku sugan fii hada alkhabari cudruljaahili, qofka jaahilkaa in loo cudur daaro, wa annahu laa yakhruju min alislaami bima low facalahu alcaalimu, inaanu islaamnimadana kaga baxayn qofka jaahilkii hadduu wax sameeyo, yani marka inaanu islaamnimada kaga baxayn bima low wixii haddii uu samayn lahaa, low facalahu alcaalimu mid wax garanayaa uu sameeyo, alladii qaamat calayhi alxujatu, xujadu ay ku quntay, lakaana kaafiran, gaal uu noqon lahaa. Lianna haulaai laysiyiina, maxaa yeelay kuwaa laysiyiintii kadabuu nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga waa beeniyey, wa takdiibuhu kufru mujarad, beeninta nabiga la beeniyaana waa kufri weeye bilaa khilaafin, layskumana khilaafsana inay kufri tahay. Laakinahum bijahlihim wa acraabiyatihim cuduruu biljahaalati falam yakfuruu, jahligaa loogu cudur daara. Marka nimankaasi nebigu waruu sheegay bay yidhaahdeen sidaad u sheegtay ma aha, oo yani waxa weeye raalli baan noqonay intay yidhaahdeen buu yihi nebigu raalli bay noqdeen. War sawsaa ma ahayn? Markaasay yidhahdeen maya, may ahayn. Bimacnaa warkaad sheegaysa waxba kama jirto, waxba kama jiraane been baad sheegaysaa macnuu noqonaya. Taasina waa kufri akbar. Iyadoo gaalnimo ay tahay haddana kumay gaaloobin. Nebiguna ma odhan ashahaato oo soo islaama oo waa gaalowdeen oo caynkaa kuma odhan. Ya marka in yani qofkii jaahilka ahaa in loogu cudraayo jahliga wax gaalnimo oo qofka markaa yani kale ee garanaya uu ku gaaloobi lahaa in isaga dhici karto in loogu cudur daaraa laga qaadanaya xadiiska. Ibnu Xazmi wuxuu ku sheegaya muxallaha waa kufri jahli lagu dhaafay. Dee waa tii yidhahdeen kufri jahli laguma dhaafay, iminkaa lala yimiye. Ibnu Xazmina ma hadduu soo baxay saw kaa sheegaya markaysaa markaa qabla quruun. Ibnu Taymiya markuu istiqaasada shirkiyada ka soo warramay wuxuu yihi waman ahbata ligayri illahi ma laa yakunu ila lilahi fahuwa ayضa kafirun ida qaamat calayhi alxujatu alatii yakfuru taarikuhaa. Majmuuc lfataawaha mujaladka koowaad 112. Yacni waxa weeye istiqaasa shirkiya markuu ka soo hadlay bu wuxuu yihi ciddii u sugta Ilaahay, yani marka Ilaahay cid aan ahayn ciddii u sugta, wax Ilaahay oo keliya mooyaane cid kale aan loo sugaynin, waa cibaadadiiyo waxa la midka ah iyo sifaadkii iyo, fa huwa ayضa kaafirun, isaguna waa gaal. Laakiin waa goorma? Idaa qaamat calayhi alxujatu alatii yakfuru taarikuhaa, waa hadday ku qunto xujadii markaa qofka ka tagaa uu gaaloobayay hadday ku qunto wey. Ibnu Taymiya waxaa kale uu yihi wanaxnu naclamu bidaruurati ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam lam yashrac liummatihi an yadcuu axada min alamwaati la alanbiyaai wala asaalixiina wala gayrihim, la bilafdi alistigaasati wala bigayriha, kama anahu lam yashrac liummatihi asujuuda lilmayiti wala ila gayri mayiti wanaxwi dalika, bal naclamu anahu naha can kuli hadihi alumuur wa ana dalika min ashirki aladi xaramahu allahu tacala warasuluh, lakin liqalabati aljahli waqilati alcilmi biaahaari risalati fi kasiiri min almutaahiriin lam yumkin takfiruhum bidalika xata yatabayana lahum Ma jaءa bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam, alraddu cala albakri ayuu saas ku yidhi. Yacni waxa weeye hadalkan Ibnu Taymiya waa hadal mashhuuro caana. Wuxuu radinayaa nin istuhmay oo caalim ismooday oo kutub qori jiray oo Bakri la odhan jiray oo Shaafici ahaa oo yidhi istiqaasadu waa bannaan tahay, waaba ahlu tasniif oo kutub buu qorayaa, ninkaasuu radinayaa. Kuweenna waaba mustawo dhaamay, qubuuriyada innaga inala joogta waa ka mustawo roonaa. Marka kuwaasu marka waxa weeye ayuu la hadlayaayo, markaasuu wuxuu leeyahay annagu daruuro waxaanu ku ognay nebigu inaan ummaddiisa u sharciyeyn an yadcuu inay baryaan axadan min alamwaati la alambiyaai wala asaalixiina walaa gayrihim, cidnaba cid dhimatay inay baryaan inaanu nebigu sharciyeyn oo ummaddiisa u sharciyeyn daruuraanu ku ognahay oo waa arrin aanaan ka shakiyin karin. Lafdi istiqaase iyo lafdi kale toonna in lagu bariyo nebigu ma sharciyeyn. Sidaanu nebigu ummaddiisa ugu sharciyeyn mayd in loo sujuudo ama cid kale aan mayd ahayn oo makhluuqa in loo sujuudo, sidaanu nebigu ummaddiisa ugu sharciyeyn ayaanu taa kalena u sharciyeyn. Laakiin waxaanu ognahay inuu yacni markaa nebigu umuuraha diidi jiro oo reebi jiray oo shirkigu Ilaahay xaaraantinimay ay ka mid tahay baanu ognahay. Laakin ligalabati aljahli wa qilati alcilmi biaahaari risaalati fi kasiirin min almuta'akhiriina lam yumkin takfiruhum bidalik. Ha yeeshee markaa jahliga badnaanshihiisa daraaddeed iyo cilmiga yaraanshihiisa daraaddeed raadadkii risaaladda markaa ay u aqoon leeyihiin uu yar yahay, fii kasiirin min almuta'akhiriina in fara badan oo muta'akhiriinta ka mida ay ku yaraatay, lam yumkin takfiiruhum bidalika may suuroobin taas in lagu gaalaysiiyaa xataa yatabayana lahum maa jaءa bihi arasuulu sala allahu alayh wasalam, ilaa loo caddeeyo ama ilaa xataa yatabayana ilamaa ayaa ay u caddaato, xataa yubayana iyo xataa yatabayanay culammadu ku murmi jireen. Oo culamada qaarkood baa isku radiyey baa la yidhi xataa yubayana uu yidhi, ma odhane xataa yatabayanuu yidhi. Culamada qaarna waxay ka qoreenba kitaab sida markaa Sulaymaan ibnu Sixmaan oo kale. Laakiin mas'alada noocaasa waxaa kollay ii muuqata inaan wax farqiga u dhaxaynin yubayana haddii la yidhaahdo iyo yatabayana in la yidhaahdo. Waayo bayaan kaafiya shayga haddii la caddeeyo qofkii waa u caddaanaysaa. Bayaan kaafiya haddaan la caddaynna qofkiina uma caddaanayso, shaygiina lama caddaynin bayaankii kaafiga ahaa. Marka waxa weeye yani wax farqiga oo marka hadda yani markaa keensanayaa ma jiraan. Anoo saa u fahmay baan waxaan arkay culamada qaarkood iyaguna saa tilmaamay, sida markaa Rashiid Rida tacliiqaadka uu ku leeyahay Majmuucat arasaa'il walmasaa'il annajdiya, waxa uu leeyahay isaguna farqi uma dhexayso, waayo bayaan kaafiya haddii la caddeeyo waa caddaanaysaa. Waxaanay tahay qofkan qalbigiisa ma ogin oo inagu qalbigiisa ma daalacan karo. Culammada markaysagaa raddiga ka qoray ama kitaab ka qorayna waxaa dhici kartaa inay u fahmeen in la leeyahay qofka markaa ilaah qalbigiisa la ogaado inay u caddaatay, yacni sidaa looma jeedo. Ee waxaa laga tilmaamaya umuuraha dawaahirtee muuqata ayaa wax lagu dhisaya. Culammadu qaaciday sheegaan, ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Xikmada waxaa la yidhaahdaa, xikmadu waa maxay? Waa waxa cilladu cillo sababteeda u noqotay. Wahiya alatii min ajliha alwasfu jara cilata xukmin cinda kuli man daraba saaxibu lmaraaka odhanaya. Yacni waxa weeye xikmo waxaa la yidhaahdaa waa ta markaa shaygu uu sabab yani aawadii u noqday cillo, cilladu ay u noqotay cilladii xukumka, taasaa waxaa la yidhahdaa xikmad. Masalan tusaale soo qabo, waxaad soo qaadaa masalan yacni qof baa sadcaalay, soom baynu hadda ku jiraa. Soonta marka aynu ku jirro safarkii wuxuu iska leeyahay mashaqo. Waxaa inoo bannaan safarkii ama sadcaalkii in la afuro ayaa bannaan, iftaar baa bannaan. Xikmada looga jeeday haddaba maxay tahay? Xikmada looga jeeday waa rafculmashaqa, dhibaatadii baa la kor yeelayaa oo dhibkii baa laga kor qaadaya. Haddii haddaba dhibaato in la rafciyaa lagu talagalay sow maaha. Haddii la yidhahdo rafcu mashaqa xukunkii lagu xidhayaayo kay dhibaato safar ku yahay ha qasriyo, salaaddii ha qasriyo, soonkiina ha afuro, kaanu mashaqo ku ahayna yaanu marka afurinna yaanu qasrinna, dee waxaa dhici lahayd marka waxa weeye ikhtilaaf fara badan, dhibaato fara badan baa iman lahayd, oo xataa waxa weeye lagama dhibbaxeen fatwadeeda. Oo waxa weeye marka dhibaatada markaa safarka ay ku dhibaatoonayaan dadku waxay ku kala duwan tahay.
Sahayday wataan, awooddoodu siday tahay, aaladda iyo rakuubka ay wataan, waxyaalaha noocaasa ayay ku kala duwanaanaysaa. Mid baa laga yaabaa masaafo dheer inuu safro aanu dhibaatoon, oo dee hadda diyaarad yar baa la raacayaa oo dee beled kale ay kaa dejinaysaa. Ya yani waxa waa dhici karta midna waa rafaadaya, waa lugaynaya, waa dhibaatoonaya, waa haraadaya, waa gaajoonaya, oo bacad iyo dhibaata ayaa haleelaya. Marka dee kala mashaqo badan. Marka waxaa dhici karta safar dheer inaan lagu dhibaatoon, safar gaabanna lagu dhibaatoodo, oo dadkii baa ku kala duwan. Isku xoog maaha, isku karti maaha, isku awood maaha, dadki waa kala duwan yihin. Marka maadaama sidaas yadaa ay tahay, rafculmashaqa haddii xukumka lagu xidhi lahaa dhibaata ka dhalan lahayd. Xukumkii rafculmashaqa laguma xidhine, maxaa la yidhi? Maxaa madino u ahoo loo filaano? Ina alxikmata idaa khafiyat. Xikmada waxaa la yidhaahdaa hadday qarsoonaato oo noqoto wax khafi oo qarsoon, aw intasharat ama ay faafto oo nisabkiiyo idaafaadka isku khilaafto, ay kala duwanaato, oo Zayd iyo Camar marka loo eego ay ku kala duwanaato, xukunka waxaa lagu xidhaa waxa loo filaanka u ah. Culliqa alxukmu bimadinatiha. Xukunka waxa la yidhaha maxaa loo filaan u ah. Oo culamada odhanaya safarka laba marxalo ayaa markaa lagu qaydayaa, waxay leeyihiin loo filaan mashaqadii waxa u ah labadaa marxalo, kuwa saddexda saasi le-eg, kuwa mutlaqu safar iyaguna saasi le-eg, yacni caynkaasay leeyihiin. Wixii loo filaan u ah baa xukunka lagu xidhaya. Haddii wuxuu qarsoon yahayna xukunkii loo filaankaa lagu xidhaya. Oo masalan qofkan inuu xukunkii u caddaaday iyo inaan u caddaan inagu qalbigiisa ma ogin, laakiin waxaynu odhanaynaa bayaan kaafi oo isagoo kale fahmi karo, oo uu luqo fahmi karo iyo istilaaxaad iyo ereyo uu fahmi karo lagula hadlay. Ya haddii wax loogu caddeeyey waxaa la odhan karaa markaysaga waa u caddaatay ee indhuhu iska tuuraya. Ya oo qofkii marka hadduu inoo yimaado yidhahdo marka waxa waye yani masalan xaakim baaba jira, masalan ka soo qaad xaakim muslim oo xuduuddii ogaya. Xaakimkii baa wuxuu soo qabtay qof. Qofkii markuu soo qabtay buu wuxuu markaa yidhi waxaanaad ku jirtaa waa riddo. Yani marka wixii waxay u baahatay iqaamat alxuja, xujadii baa qofkii lagu oogay. Wuxuu yidhi markaysaga xaakimow maxaad igu dilaysaa aniga waxba ima caddaanay. Waxaa leeyahay anigu qalbigaaga ma ogine, laakiin adoo kale bayaan ku filan waa la caddeeyey baa la odhanaya. Oo adigoo kale miduu wax ugu caddaadaan iyo afkuu fahmayo waa loogu sheegay oo waa loogu caddeeyey. Shubahaadkoo dhanna inay ka dafcido waxay ahayd mid awoodi karaysa, bimacnaa qudro u leh oo bimacnaa waxa weeye u munaasiba ayay ahayd. Saas iyadaa baa lagu odhanaya. Marka waxa weye calaa kulli xaal haddii bayaan kaafiya la caddeeyo waxaa la odhanayaa waa u caddaatay baa la odhanaya. Fii nafsi alamri ha u caddaato ama yayna u caddaan, saas iyada ayaa la odhanaya. Mas'aladan ishkaal baa la soo arooriyey oo ay soo arooriyeen dadka qaarkooda. Waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa dariiqo iyo markaa maslaxo uu dacwada u maray buu uga jeeday Ibnu Taymiya, laakiin ugama dan lahayn xukun sharciya inay caynkaa tahay. Ee wuxuu uga jeeday inaan gaalaysiiyo ma suurowdo oo dee dhibta ka imanaysaan ka baqaya iyo in layga dido iyo in layla dagaalamo iyo in la dilo iyo wax la mid ah. Marka waxa weeye si uu u soo dumo ayay ahayd ta'liifuu isticmaalayo dadka ku soo dhaweynayo. Laakiin tan noocaas waxa weye waa baatil. Hadalkanoo keliyana markaa ma aha hadalka markaa cudurdaarka laga qaadanaya Ibnu Taymiya, hadallada kale xataa qudhooda waa laga qaadanaya. Waxaanuu sheegay inay caam ku tahay masaa-isha waxa weeye hadday tahay yacni usuul iyo hadday furuuc tahay, inay caam ku tahay waxa uu qofka loogu cudurdaaraya oo aynay ku gaar ahayn oo keliya masaa-isha markaa camaliga ah ee masaa-isha ictiqaadiga ugu dheeray in cudurdaarku geli karo. Oo waxa uu yidhi hada maca anii daa'ima waman jaalasanii yaclamu dalika minii anii min acdam annaasi nahyan can an yunsaba mucayan ila takfiirin wa tafsiiqin wa macsiyati ila ida culima anahu qad qaamat calayhi alxujatu risaliyatu alati man khaalafaha kana kafiran taaratan wa faasiqan ukhra wa caasiyan ukhra, wa inii uqariru ana allaha qad gafara lihadihi lummati khata'aha wadalika yacumu alkhata'a fi lmasaa'il alkhabariyati alqawliyati walmasaa'il alcamaliya. Yani masaa-isha khabariga ah iyo masaa-isha camaliga ah iyo masaa-isha khabarka ee la ictiqaadinayo la odhanayo dirkaba caan bay ku tahay. Mujalladka saddexaad ee Majmuuc Fataawaha 229. Hadal horena waa soo maray oo khata'a ummadda markaa dhaafistaanka loo dhaafaya inuu yahay yani caamun cumuuman maxfuudan, cumuumaan la khasisin inay tahay buu markaa sheegay. Marka masaa-ishoo dhanna inay saa caam ugu tahay buu markaa sheegay. Waxaa kaloo yihi faman kana min almu'miniina mujtahidan fi talabi alxaqi wa akhta'a faina allaha yakfiru lahu khata'ahu ka'inan man kan sawa'un kana fi lmasaa'il alnadariyati aw alcamaliyati. Hada aladi calayhi asxaabu الnabiy sala allahu alay wasalam wajamaahiiru a'immati almuslimiin wama qasamuu Almasaa'ila ilaa usuulin yakfuru biinkaariha wa masaa'ili furuucin laa yakfuru biinkaariha. Yani hadalkaana isla mujalladka saddexaad ayuu ku odhanayaa safxadda 346. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani masaa-isha yani Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadalkan oo keliya kuma sheegin, hadallo badan oo kalena waa ku sheegay oo waxa weeye waa ku tilmaamay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadalkanna dariiqo dacwadeed ma ahayne, waxay ahayd xukunkii sharcigu tilmaamayey, culamaduna saasay u fahmayeen, waana siday culammadu usoo qaateen oo marka waxa weye Cabdulatiif iyo culamadii markaysa markaa najdiyiintu waxay usoo qaateen inuu marka ay tahay yani xukun sharciya, oo Misbaaxu Dalaamka oo kale waa kusoo aroorinaya hadalkaas. Markuu kusoo arooriya deedna hadal dheer buu ku tacliiqinaya Cabdulatiif mufti addiyaar najdiya. Dabeedna wuxuu odhanayaa: wa shaykhuna raximah llahu qad qarara hada wabayanahu wifaaqan liculamaai lummati waiqtidaa'an bihim, walam yukafir ila bacda qiyaami alxujati wa duhuuri daliili. Yani sheikha iyagu Maxamed bin Cabdilwahaab buu ujeedaa, awowgii ah. Yani waxau ihi muu gaalaysiin mooyaane xujadu markay caddaatay dabadeed mooyaane, ka hor ma gaalaysiin. Walam yukafir ila bacda qiyaami alxujati wa duhuuri daliili, xata inahu raximah llahu tawaqafa fi takfiiri aljaahili min cubaadi alqubuuri ida lam yatayasar lahu man yunabihuhu. Misbaaxu dalaamka ayuu ku odhanaya hadalkaas ayuu ku odhanaya. Isagoo keliya ma aha, inankiisii Cabdillaahi ibnu Ashaykh Maxamed ibn Cabdilwahaab isaguna waxa uu yidhi, Sulaymaan ibn Cabdilcaziiz saaxibu Taysiir aabihii oo yani Cabdillahi ibnu Shaykh ah: walaa nukafiru ila man balagathu dacwatuna lilxaqi wawadaxat lahu lmaxaja waqaamat calayhi alxujatu alxuja. Yani xujadu ciday ku quntay mooyaane cid kale gaalaysiin mayna buu leeyahy, cid kale ma gaalaysinayno ayuu leeyahay. Dacwaddaydu cidday gaadhay oo xujadu ku quntay ciddaasu weeyaan ciddaanu gaalaysinayno. Xataa a'imadii kale dacwada najdiyadu saas yada ah ayay iyaguna markaysa markaa ku wadaan oo ay marka waxa weeye marka ay mareen. Marka kuma gaaraho keliya dariiqo dacwadeed ma aha, ee waxay ahayd miday culamadii najdiyiintuna saas yadaa u qabeen ayay marka ahayd. Wakadalik waxa uu odhanayaa Alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi: faاljaahil walmukhti'u min hadihi alummati walow camila min alkufri washirki ma yakunu saaxibuhu mushrikan aw kafiran fainahu yucdaru biاljahli walkhata'i xata tatabayana lahu alxujatu alati yakfuru taarikuha bayana waadixan ma yaltabisu cala milih wayunkira ma huwa macluum bidaruurati min diin alislaami mima ajmacuu calayhi ijmacan jaliyan qadciyan yacrifhu kulu min almuslimiin min gayri nadarin wala ta'amul. Yani marka hadalkaasoo kale sariix wuxuu ku yahay shaygii kufriga ahaa inay suurtoobi karto jahli ama khata in loogu cudur daaro. Yani saasuu tilmaamaya: faljaahil walmukhti min hadi ummati walow camila min alkufri washirki ma yakunu saaxibuhu mushrikan aw kaafiran. Yani markaa mid baa waxa uu yihi waxay ku saabsan yahay hadalkani waa shirkul asqarka, oo hadalkan hadalka ka horeeya ayuu shirkul asqar iyo wax ku saabsan markaa kaga hadlay. Markaa dabeedna wuu ka baxay oo hadalkan kale ayuu galay. Marka wuxuu doonay inuu taa u celiyo uu yidhahdo shirkul asqar weeyaane shirkul akbar ugama jeedo, laakiin tan noocaas waa baatil oo sidaas marka waxa muraadkiisa ma aha. Waayo wuxuu ku leeyahy: faljaahil walmukhti min hadi lummati walow camila min alkufri washirki ma yakunu saaxibuhu mushrikan aw kaafiran. Shirkul asqar baa mushrik ama kaafir lagu magacaabaya. Yani waxa weeye waa yani xuja markaysa marka waxa yani liidato weeye, yani marka taxriif hadalkii marka mashaayikhda iyo culamada la taxriifinayo weeye. Fainahu yucdaru biljahli walkhata'i xata tatabayan lahu alxujatu alati yakfuru taarikuha. Yakfuru taarikuha weli wuxuu uga jeedaa yani markaa shirkul asqar. Yani waxa wey waa markaysaga taasi waxay tahay markaysaga mid taxriif ah oo hadalkii markaa culamada la taxriifinayo weeyaan. Waxaan baraarujinayaa risaalo ku taalla kitaabka la yidhaahdo Caqiidat Almuwaxidiin aakhirkiisa oo la yidhahdo Aljawaab Almufiid fi Xukmi Jaahili Tawxiid. Risaalada noocaasa oo nin Misri qoray. Risaaladaasi waxa weeye waa risaalo yani marka waxa weeye baxsigeedu yani aanu fiicnayn oo uu ka buuxo taxriif hadalkii culamada la taxriifinayo la bedelayo, uu ka buuxo markaysa markaa istidlaalaad baatila ay ka buuxaan oo nusuusta sharcigaa si aan markaa yani sawaab ahayn loo daliishanayo. Yani markaa siyaalaha noocaasa ayaa aada ugu sugan taxriifka markaysana aad bay uga buuxdaa. Ninka odhanaya waxa weeye waxaa looga jeedaa shirkul asqarna waa isaga, shirkul asqar baa looga jeedaa ninka odhanayana waa isaga. Waxaa dadka lagu qalday in kitaabkii Caqiidat Almuwaxidiin risaalada lala taabaco, dabeedna fatwo markaysaa ama hadal loo nisbaynayo been abuur aan filaya inay tahay oo Ibn Baas loo nisbaynayana xagga hore lagu soo taabacay oo aan wax saxeexa lahayn.
Oo waraaqihii markaysaga waxa markuu rasaa'isha taqriidinayo ammaanayo, waraaqo markaysagaa form gaara leh oo marka waxaweye iftaagi ku yaallo oo raqam leh oo yani marka ayaa la soo qaadaa, oo marka dambe shaabadiisii markaysaga markaa leh, kullu dalika waa ka maran tahay. Marka waxay u eg tahay musawar inay tahay, saxiix ma laha. Warqadii foomka lahayd ee gaarka ahayd ee markaysa markaa la yaqaanay ee uu wixii markaa yani xafiiskiisa ka soo baxaa, warqad baa laga reebaa, warqadda qofkaa la siiya. Waraaqahaasi markaysagaa form bay leeyihin oo xagga sare cunwaankii baa ku yaalla, oo inay markaa ri'aasat liftaa iyo markaysaga ay leeyihiin ayaa xagga hore markaa ku yaalla. Marka waxa weeye midna meeshay ku haraysaa, midna qofkaa markaa waxbaa la siinaya oo raad la raacay, numberna waa leedahay. Kullu dalika waa ka maran tahay. Waxay u eg tahay markaysaga inay tahay forgery, yani markaa shiikha markaysa markaa laga forgery gareeyey, dabeedna markaysaga markaa la yidhi risaaladaasi sidaas rawaaj ha ku hesho oo ha ku hirgasho. Marka risaaladda ayaan lagu kadsoomin, abaatiil badan baa ka buuxda. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cudurdaarada laga dhiganayo in waxa weeye uu daliishanayaba aayaddii miisaaqa, xujaduba inaynay risaaladda ku sugnayna miisaaqa ay ku sugnaatay. Ahlu sunnana waxaa ma qabo, iyo caqligaa lagu garanaya markaysaga markaa yani shirkigu inuu xun yahay. Marka caqliga ha lagu gasho dee, laakiin ma takliif baa ku xidhan? Takaaliiftu sharciga ku xidhan tahay. Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan takaaliiftu inay caqliga ku xidhan tahay. Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan. Marka waxa weye waxyaalo fara badan oo aan islahayn oo badan oo laga buuxiyey baa jiro, taxriifaad fara badanna waa ku jiraan. Marka waxa weeye risaaladaasna iyadana marka ka taxadira. Maxamed ibn Cabdilwahaab aqoon fara badan buu leeyahay oo ugu cudur daaraya ruuxa markaa jaahilka shay markaa kufriga ku dhaca. Horena waa usoo sheegnay: wa ama ma dakara alacdaau canii anii ukafiru bidanni wa bilmuwaalaati aw ukafiru aljahil aladi lam taqum calayhi alxujatu fahada buhtaanu cadiim yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi wa rasuulih. Horaynu usoo sheegnay. Hadallo badan oo kalena wuxuu ku sheegay cidduu gaalaysinaya inay tahay cidday marka intay u caddaatay, yani markaa u caddaaday, yani xaqu u caddaaday, dabeedna markaisagaa ka gaalowday, ciddaa inay tahay cidduu gaalaysinaya. Ummadda badankeeduna sidaas maaha buuri. Marka waxa weye cumuumka muslimiinta dee inay asalkii islaamnimo ku baaqi yihiin buu u qabay, ruuxii gaalnimo cad la yimaada mooye. Tawaqufkii marka waxaa qabtaan yani Maxamed bin Cabdilwahaab ma qabin. Zuur iyo been abuur baa markaysaga Maxamed bin Cabdilwahaab hadalkiisa u nisbaynaysaa, yani waxaanu odhan aa u nisbaynaysaan. Masalan risaaladan waxaa la yidhahdaa Usuul wa Dawaabit fi Takfiir, waxa qoray Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibnu Xasan ayaa qoray. Durar Saniyaha waa ku jirtaa, mujalladka koowaad bay ku sugan tahay oo ku jirtaa. Waxa markaa uu odhanayaa markuu ka warramayo, waxa uu odhanayaa markaa nimankii Ibn Cabdilwahaab u nisbe sheegtay ee ghulaatu takfiirka ahaa, waxa uu yidhi: fakashaftu shubhatahum waadxadtu xujata dalaalatihim bima xadaranii fi lmajlis waakhbartuhum bibara'ati shaykh min hada almuctaqadi walmadhab waanahu la yukafir ila bima ajmaca almuslimuuna cala takfiiri faacilihi min ashirki alakbari walkufri biaayaati illahi warasuulihi aw bishayin minha bacda qiyaami alxujati wa buluugiha almuctabar, katakfiiri man cabada asaalixiina wadacaahum maca allahi wajacalahum andaadan lahu fima yastaxiquhu cala khalqihi min alcibaadaati walilahiyati, wahada mujmacu calayhi cinda ahli alcilmi waliimaani, wakulu طaa'ifati min ahli almadaahibi walmuqalidati yufriduuna hadihi almas'alata bibaabin cadiimin yadkuruuna fiihi xukmaha. Waxa uu ku odhanaya hadalkaas, yani waxa weeye safxadda 15 ilaa 16, Durar Saniyahana mujalladka koowaad bay ku jirta, hadda safxaddii ma xasuusto. Waxaa kaloo uu sheikhu markaa yidhi shariifkii markuu la hadlayey, yani Maka xukumi jiray iyo Xarameynka, oo uu shariifku kusoo yidhi: maxaad idinkula dagaalamaysa? Wuxuu ugu jawaabay: waxaan idinkula dagaalamayaa yani waxay culammadu isku waafaqeen, shahaadateynko keliya idinkula dagaalamaya, arkaanta culamadu isku khilaafeen idinkulama dagaalamayo. Oo yani markaa aanu kula dagaalanaba yani, laakiin ciddii ka tagte yani kuma gaalaysiinayo, laakiin waxaanu dadka ku gaalaysiinaynaa oo kula dagaalamaynaa waxa weeye waa shahaadateynka. Waxa ui: walaa nukafiru ila ma ajmaca calayhi alculamaau kulluhum wahuwa ashahaadatan, wa ayضa nukafiruhu bacda tacriifi ida carafa waankar. Yani alrasaa'il ashaksiya ayay ku jirtaa, oo waxa weeye yani majmuucu rasaa'ili wa mu'alafaati shaykh, yani mujalladka toddobaad, alrasaa'il ashaksiya ayay markaa ku jirtaa oo mas'aladaasina oo jawaabtaa shariifka markaysaga uu jawaabaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadallo fara badan oo Ibn Cabdilwahaab uu leeyahay oo uu shardinayo xujadu inay gaadho, yani marka uu shardinayo, saas iyadaa bay u jiraan, culamaduna saasay u fahamsan yihiin, adiladaana waa leedahay. Shirkiguna kuma gaaraho kaliya shirku lcibaada, xataa waxa weeye markaa yani sifo Ilaahay inkaarka la inkaraa waa shirki. Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci waxa uu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi kafar, Waman jaxada ma wasafa allahu bihi nafsahu kafar, walaysa fima wasafa allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min tashbiihin ama tashbiihan. Yani marka waxa uu yihi Nucaym ibnu Xamaad sheikhu Lbukhaari, kii markaa ku shabahaa Ilaahay khalqigiisa waa gaaloobay, kuwa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey isku sifeeyey ama rasuulka isku sifeeyey ka dafiraana waa gaaloobay. Marka tashbiiha iyo juxuudka sifada Ilahay in la inkiro iyo in ku khalqi lagu shabaho mid waliba waa shirki, waa shirki weeyi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani marka cumuumkii halkaas iyaduna saasay uga mid tahay, waxyaalaha loo daliishanayo ayay marka ka mid tahay. Culamada aqwaasheedu way iska fara badan tahay, wax fara badan bay culammadu markaa sheegeen oo marka masaa-isha ay ku tilmaamayaan, hadalkeedu waa badan tahay. Shubahaadka markaysaga masalada kusoo arooray jawaabta laga jawaabayaana yani waxa weeye wakti badan bay keensanaysaa. Abu Butayn baa ka mid a ragga la daliishado, waxa uu tilmaamaya isaguna aqwaashiisa qaarkood in marka ay shardi tahay in waxa weeye markaa qofku in wixii ay xujadu ku oganto, oo waxa uu yihi alraddu cala alburda, yani marka risaaladiisa ah, waliyuclam anana lam najtari cala takfiiri man wajadna fi kalaamihi alfaadan shirkiyatan ka saaxibi alburdati waamhaalih, wahadihi zallaat cadiimat rubama low nubihuu calayha latanabahuu wala nasubu alamwaat waqad afdaw ila ma qadamuu. Yani waxa uu tilmaamayaa inaanu iska gaalaysiinayno inuu ku arkay markaa wax shirkiya aqwaashooda keliya inaanu ku gaalaysiinayn ayuu markaa tilmaamaya. Saas yadaabuu tilmaamaya safxadda 47 oo araddu cala alburda Abu Butayn uu leeyahay buu saas ugu sheegaya. Aqwaal kaloo badanoo Abu Butayn uu leeyahayna waa jiraan, laakiin waxa weeye cala kulli xaal aqwaal iskhilaafsan baa mas'alada uu ku leeyahay kolle Abu Butayn. Hadday waxa weye aqwaashiisu iskhilaafaanna aqwaasha culamada kale ictimaadka la ictimaadaya ayaa markaa ku filan. Marka waxaa dhici karta in waxa weye laba marxalo uu soo maray inay tahay. Waxaa kaloo suurtoobi karta in waxa weeye markaa qusuur cibaarada markaysaga markaa ay sida uga dhacday cibaaraadka marka waxa weye yani inaan u cudur daarayn laga fahmi karayo in markaa sida qusuur cibaaradu inay ku jirto, laakiin aan uga dan lahayn cudurdaar la'aan aan uga dan lahayn ayaa suurowda. Marka waxa weye masalada alcudru biljahli waa mawduuc dakmi oo ballaadhan, laakiin kelimaadkaas baan hadda kaga gaabsanayaa oo aan marka waxa weye kusoo gabagabaynaya. Waxaanay marka culammadu yani marka ay qabaan in waxa weeye qofka markaa jahliga in loogu cudur daarayo, laakiin macnaheedu ma aha jahli kastaa loogu cudur daarayo. Mas'alada hala fahmo oo masalan jahliga loogu cudur daaraya waa nooc jahliga ka mida, laakiin jahli kasta cudurdaar ma aha. Oo qofkii waxa weeye haddii markaa xujadu u ooganto ama markaysaga madinadii cilmiga uu joogo ama markaysaga waxaa markaa yani tawxiidkii markaa la caddeeyey oo beled tawxiidkii caddaaday oo ehelka ugu waaweynay markaa tawxiidkii ay caddaynayaan, beledkaasoo kale markaysaga waxaa markaa ciddii shirki faafinaysa waxaa la odhanaya waa kufaar ama mushrikiin waa la odhanaya. Masalan Sacuudiga oo kale oo dacwatu tawxiid ay hirgashay oo markaysa markaa yani sunnadu ay daahir tahay oo ay haalib tahay oo culamadii had iyo habeen ay sheegayaan, yani cidda waxa weeye markaa shirkii markaa la imanaysa ee ku dhegan waxyaalihii shirkiyaadki iyo qubuuraha markaa cibaadadii qubuuraha la caabudayo taqarubka loola imanayey, yani markaa cidda ku dhegan waa la odhanayaa mushrik weeye. Ama waxa weeye markaa beledada markaysaga markaa aynay sunnadu daahir ahayn ee waxa weeye bidcadu ay badan tahay, ahlu bidcu ay haalib yihiin, iyagu markaa gacanta sare ay leeyihiin, yani tan noocaas oo kale ah ruuxii jaahilka ahaa yani xaq iyo baatilkii ma kala garan karo. Xaq iyo baatilkii sida ugu kala gartaa waa adag tahay. Waayo waa nin baa beri yidhi baa la yidhi markaysa waxa markaa oo adigu waxaad ii sheegaysaa buu yidhi yani qaala allahu iyo qaala rasuuluhu baad leedahay, halkeerna markaysaga Maxamed Rabiic qaala allahu iyo qaala rasuuluhu buu leeyahay. Aniguna waxa weeye ruux jaahil aan aho, wax alla waxaan garanayaa ma jirto. Sidaan ku kala garan karaa kiina run sheegaya iyo kiina markaa been sheegaya? Mid waliba waxa mad madow badan buu aniga iga yahay. Bal anigu sidaan ku kala garanayaa kiina xaq sheegaya? Mid waliba markaysaga qur-aan waa akrinaya ya. Marka ruuxii jaahilkaas ku kala garan karo waxa wey waa shay markaysa markaa yani cusrigeeda la weeye. Marka tan noocaas oo kale in la yahay looma cudur daarayo waa mid gariiba, waa qowl markaysa waxa markaa baciida weeye. Qowlka noocaas in la yahay looguma cudrayo oo looguma cudur daarayo waa mid baciida weeye. Aimadii islaamkana waxaa la arkaya isagoo markaa iyagoo u cudur daarayay oo haddii khulafadii Cabaasiyiinta yani iyagoo kufri akbara la yimi oo dadkii ku xambaaraya ayaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo aimadii kale u cudur daarayeen oo ay marka waxaway u taraxumayeen oo naxariis Ilahay uga baryayeen oo ay u ictiqaadsanaayeen inay xukaam muslimiin ay yihiin. May odhan raayadii markaysaa waxay noqotay raaya kaafira ama markaysa marka waxa weeye xukunkii xukum gaaluu noqday gaalnimo ah oo marka waxa mujtamac jaahiliya weeye oo iska daa iyaga kuwan gaalaysiin baanu gaalaysiinaynaa lama odhan.
Ee waxa weye Imaam Axmed Xambal iyo a'imadii la midka ahaa may gaalaysin, kufri cadna waa la yimaadeen. Kufriguna kufri asqara inaanu ahayn horeynu usoo caddayno, uga soo warrano, usoo sheegnay. Marka waxa weeye taasina waxa weeye waxyaalaha kusii ifinaya waa la mid. Marka xujada oogista la oogaya waa shay cusrigeeda leh. Qof markaysaga cilmigiisu uu yar yahay oo shubahaadka aan xallin karin oo ka jawaabi karin, oo marka uu xaraf ka jawaabo markaa laga yaabo talabaad inuu ku merganayo, inuu yidhahdo xujaan ku oogay oo labaan ku akriyo, laba daliil baan u sheego, xujadaan ku oogay. Yani taasi marka xujo oog maaha. Ibnu Xazmi waxa uu yihi xujada oogitaankeedu waa in markaa qofka xujadii gaadho oo aan wax uu ku muqaawameeyo inuu waayo, bimacnaa ifxaam waa in lagu sameeyaa qofkii oo shubahaadkiisii o dhan la ibtaaliyaa oo xaqii lagu caddayn karaa oo xaqii marka uu waadix noqon karaa oo waxa weeye marka indha iska tuur mooye xaqii uu caddaan karo. Tan noocaasa marka waxay tahay waxa weeye markaa yani iqaamat alxuja taasay noqonaysaa. Waa in marka waxa weye bayaanku bayaan kaafiya waa inuu yahay oo marka madinadu ay u tahay xujadu qofka inay u caddaatay, walow fii nafsi alamri isagu yaanu fahminba oo u caddaanbe, yani marka haalibu danni ay tahay xujadu inay caddaatay oo marka masalada u bayin noqotay, sidaas yadaa waa inay tahay ayaa marka waxa weye shardigu marka uu yahay. Marka cidda xujada oogeysa waa cid xujadii garanaysa, xujadiina markaa baatilkii ka jawaabi karaysa, shubahaadkii budin karaysa, xaqa caddayn karaysa. Laakiin qof waxa weeye ishkaalaad isagaba ka geli karaan, yani waxa weeye oo aan xaqi u caddayn, yani marka amaba laga yaabo isagu muqalid inuu ku yahay oo marka waxa weeye wax badan ba aanu ka garanayn oo shubahaadkiisa aanu xallin karayn, dee xaqi ma caddayn karo, xujadiina ma oogi karo. Imaam Axmed Ibnu Xambal iyagoo marka waxa weye masaladii ka hadlay ayaa haddana waxay islahaayeen warar maan xujadu markaa caddayn oo cudurdaarkii ay baarbaarayeen. Marka taana waxaa ku sugan ahlu sunna yani yacrifuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalqa, yani xaqana waa garanayaan, khalqigana waa u naxariisanayaan. Laakiin ahlulbidacu la alxaqa yacrifuun wala alkhalqa yarxamuun, yani marka xaqana ma garanayaan, khalqigana u naxariisan maayaan, khalqigana u naxariisan maayaan. Inay waxa weye iyagu isgaalaysiiyaan ba markaysa halis u yihiin, oo waxa weeye marka waxay iska daa cid kale ahaad labadii masale isku khilaaftay inay isgaalaysiiyaan bay halis u yihiin. Marka waxa weye calaa kulli xaal masaladaasina taas yadaa weeye. Qodob aanan soo dhaafay baan dib ugu yaro noqonayaa, mala as'ilana waa jirtaa baa laga yaabaa. Qodobku wuxuu yahay mas'alo aynu hore u tilmaannay oo aynu waynu ka hadlaynaa oo markii dambe aanan taaban baa jirta. Masaladaas waxa weeye maa yanqudu aliimaana yastawi qaliiluhu wa kaiiruhu, wixii iimaanka burinaaya intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid. Qaacidadaas waa qaacida ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, waana qaacida muhima. Qaacidadaasaan doonaya inaan yaro tawdiixiyo dabeedna hadalkaan ka baxo. Qaacidadu waxay tahay iimaanka wixii burinayaa intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid, oo bimacnaa isku sibay u burinayaan. Qaacidada ahlucilmiga qaarkood baa yidhi maa yanqudu aliimaana yastawi qaliiluhu wa kaiiruhu fii kownihi naaqidan, xaysiyadee ama geestee buu iskaga mid ka yihiin, xagga inuu iimaanka burinayo iskaga mid ka yahay, geesaha kale ma aha. Oo ruuxa markaa waxa weeye macsidii marar fara badan la yimi iyo ruuxa mar keliya la yimi dee kala dembi badan, kala ciqaab badan, laakiin waxa weeye xagga dembi waa ka siman yihiin, burista uu iimaanku buraayo waa ka siman yihiin. Marka hadal yar baan idhi oo yani marka aan yani marka naqligaan sheegi doonaan ka horraysiiyey, laa yuujadu fi shariicati tanziil, shareecada munazalka laga heli maayo daliilun saxiixun min nasin aw ijmaacin aw qiyaasin saxiixin yadulu cala ana shayئa ma sawaء kana qawla aw ficla aw ictiqaada aw tarkan yakunu bilmarati aw almaratayni aw althalaati aw alcashari aw almi'atayn aw almi'ati aw alalfi macsiyata duna kufrin wayakunu biaksara min dalika kufran naaqilan can ilmilla. Yacni shareecada wax daliila looga heli maayo in mas'alo masaa-isha ka mida marka ama labada ama saddexda ama afarta ama 10ka, 20ka, 100ka, 200, 1000ka aan lagu gaaloobayn, wixii ka badan lagu gaaloobayo, shareecada wax daliila marnaba looga heli maayo. Yacni dembigaasi noocu doonaba ha noqdo. Waa jiraan mashaayikhda qaarkood oo masaa'il iyagu markaa waxa weeye ku tegey, laakiin wax daliiloo taxdiidkoodaasi leeyahay ma jiro. Masaa-ishan haddaan wax ka misaaliyo, mas'alo culammadu waagii hore tilmaami jirtay iyo mas'alo culamada mucaasiriinta qaarkood iminka tilmaameen baan kollay garanaya. Masalada culamadii hore tilmaami jireen waxay ku saabsanayd waa taariku salaadka.
Culamada qaar waxay qabeen hadduu mid ka tago ku gaaloobi maayo, wixii ka badan buu ku gaaloobaya. Laba hadduu ka tago ku gaaloobaya. Culamada qaar waxay qabeen labada ku gaaloobi maayo, ta saddexaad buu ku gaaloobaya, salaada saddexaad hadduu ka tago. Culamada qaar waxay yahaan saddexda ku gaaloobi maayo, wixii ka badan hadduu ka tago ku gaaloobaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haalibka cumrigiisa haddaanu tukan waa gaal. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya, hadduu marmar tukado yacni markaa gaal ma aha, ee abadan markuu salaada uga tago si kulliya markaasuu gaal yahay. Masaa-isha waxa weeye taxdiidaadka ay sheegeen wax daliila male, wax daliila male, laakiin way jirtay oo culamadii hore waa tilmaameen. Culamada mucaasiriintu qaarkood waxay sheegeen masalada xukmi bigayri maa anzal Allah marka laga hadlayo, yacni qadiyadda iyo qadaayaadka fara badan bay kala saareen, oo in waxa weeye ay tahay dhacdo iyo inay tahay xukun joogta ah ama dhacdooyin fara badan, qaarba sibay u cabireen ayay kala saareen. Laakiin calaa kulli xaal waxaynu leenahay tafriiqaadkaasi daliil ma laha, ee shaygu waa inuu ama laftiisu marna ha lala yimaade gaalnimo noqdaa, ama waa inuu macsiyo aan gaalnimo ahaynoo istixlaalka dembiyada kaleba ama juxuudka ay ku noqonayaan kufriga inuu ku noqdo mooyaane, si kale waa inaanu gaalnimo u ahayn. Labadaa waxba kama dhexeeyaan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Masalan miyaa la odhan karaa cayda rasuulka sala allahu alayhi wasalam la caayo marka lagu gaaloobi maayo, wixii ka badan baa lagu gaaloobaya? Jawaabtu waa maya. Hadduu qof yidhahdo bal ka warran, hal mar hadduu caayo ku gaaloobi maayo, laakiin wixii ka badan waa ku gaaloobaya, waxaa la odhanaya waxaad ku hadashay waa baatil, yani waana bidca iyo dalaal. Marka waxa weeye shaygu hadduu yahay mukafir, hadduu yahay halkiisa mar waa inuu gaalnimo noqdaa. Oo marka tafriiq la odhanayo cadadkaasina gaalnimo maaha, wixii ka badanna waa tahay, waxay u baahan tahay cadadka waxa lagu kala saarayo daliil. Waatuu Sheekh Albani odhan jiray markay masaa-isha kala murmaan qadaayaadka marka waxa mucayanka ah, waatuu odhan jiray mama markaa lagu gaaloobaya, marka saddexdaa lagu gaaloobaya miya, ma afarta, ma shanta? Taxdiid wax la yidhaha ma samayn kartid. Yani fatwadiisii markaa fiicnay ee culammadu markaysaga ay Ibnu Baazi ammaaneen, Ibnu Cusaymiinba, yani waxa weye waa fatwa qayima. Marka waxa weeye wax taxdiida ma sheegi karo oo ma odhan karo tobankaa lagu gaaloobaya wixii ka tobankaa lagu gaaloobaya wixii ka yar lagu gaaloobi maayo, ma odhan karo. Marka qaacidadan asalkeeda waxa uu odhanaya Ibnu Taymiya, oo Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: ina aljinsa almubiixa liddami laa farqa bayna qaliilihi wa kasiirihi wa qaliidihi wa khafiifihi fii kownihi mubiixan liddami. Jinsiga dhiigga banneeya farqi ma kala laha intiisa yar iyo intiisa badan, kiisa adag iyo kiisa khafiifkii, inuu dhiigga bannaynaayo xaggaa marka laga eego farqi kuma kala laha. Sawaء kana qawla aw ficla kaariddati wالzina walmuxaarabati wanaxwi dalika, wahada huwa qiyaasu alusuuli. Faman zacama ana min alaqwaali aw alafcaali ma yubiixu dama ida kasura walaa yubiixuhu maca alqilati faqad kharaja can qiyaasi alusuuli. Faman zacama kii sheegta buu yidhi ana min alaqwaali inay odhaahyada ka mid tahay aw ilafcaali ama ficilada ka mid tahay maa yubiixu dama wax dhiigga banaynaya idaa kasura hadduu bato banaynayo walaa yubiixuhu maca alqilati aan banaynaynin hadduu yaraado faqad kharaja can qiyaasi lusuuli. Qiyaaska markaa qiyaasulusuul la yidhahdo waa ka baxayo, yani umuurihii markaa isku nooca ahaa buu kala farqiyey. Walaysa lahu dalika ila binasin yakunu asla binafsihi walaa nasa yadulu cala ibaaxati alqatli fi lkasiiri duna alqaliili. Yacni umana sugno, uma banaana inuu sidaas yidhaahdo oo kala farqiyaa labadaa shay, inta yar iyo inta badan mooyaane, inuu nas yani markaa laf ahaantiisu asala inuu u hayo mooyaane, wax nasoo tilmaamaya inuu shay dilka banneeyo hadduu farabato oo shaygaa qofkaa la dili karo, hadduu yar yahayna aan la dili karin lama hayo. Wamaa dahaba ilayhi lmunaasicu, yacni Abaa Xaniifata wa asxaabahu. Wuxuu yidhi waxa markaa munaasicu uu ku tegey iyo asxaabtiisuna fii qowlihim laa yantaqidu alcahdu bisabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam walaa yuqtalu dimiyu bidalika walakin yucazaru cala idhaari dalika wa afta aksaruhum biqatli. Waxa uu tilmaamayaa mas'alo kale ayuu soo qaatay oo waxa uu yidhi yani qolada xanafiyada ayaa waxay yidhahdaan ruuxa mucaahadka ah hadduu rasuulka sala allahu alayhi wasalam mar caayo lama dilaayo, laakiin hadduu iska caadaysto rasuulka uu caayayo waa yani dimigii muslimiinta ku hoos noolaa ama mucaahadkii waa la dilaya. Marka tafriiqay taa ku kala farqiyeen.
Yani markaa daliil ma laha bu ley. Wama dahaba ilayhi lmunaasicu min jawaazi qatli man kasura minhu lqatlu bilmusaqali walfaaxishati fi duburi duna man qala, inama huwa xikaayatu madhabin walkalaamu fi ljamiici waaxidu, ila an qaal: waida kanat alusuulu lmansuusatu aw ilmujmacu calayha mustawiyatan fi ibaaxati addami bayna almarati alwaaxidati walmaraati almutacadidati, kana alfarqu baynahuma fi ibaaxati addami isbaata xukmin bilaa aslin walaa nadiirin, bal cala khilaafi alusuuli alkuliyati, wadalika gayru jaa'izin. Yuwadixu dalika ana maa yanqudu aliimaana min alaqwaali yastawi fiihi waaxiduhu wakasiiruhu wain lam yusarix bilkufri, fakama low kafara biaayatin waaxidatin bifariidatin daahiratin aw saba arasuula sala allahu alayh wasalam marata waaxidatan, fainahu kama low saraxa bitakdiibi arasuuli. Wakadalika ma yanqudu aliimaana min alaqwaali low saraxa bihi waqaala qad naqadtu alcahda wabari'tu min dimatikum, intaqada cahdu bidalika wain lam yukarirhu, fakadalika ma yastalzimu dalika min asabi waطacni fi ddiini wanaxwi dalika walaa yaxtaaju ila takriirihi. Alwajhu araabic anahu ida kasura min hadihi alaqwaali walafcaali faima an yuqtala liana jinsaha mubixun liddami aw liana almubiixa qadru maksuusun, fain kana alawalu fahuwa almatluub, wain kana athani fama xaddu dalika almiqdaari almubiixi liddami. Xadkiisu muxuu yahay buu leeyahy. Yacni shayga waxba kama dhexeeyaan in la yidhahdo aqwaasha ama afcaashaas jinsigooda ha yaraado ama ha banaanaade ama ha badnaade ee dhiigga wuu banaynaya, ama in la yidhahdo qadar gaaroo ka midaa dhiigga banaynaya. Haddii la yidhaahdo ka hore oo la yidhaahdo jinsigoodaa dhiigga banaynayo, inta yar iyo inta badan mid walba waa ku rumoobaysaa, fa huwa almatluubu, waa ka la rabo weeyi. Wain kaana haani, hadduu ka labaad yahay oo la yidhaha qadar makhsuusoo ka midaa banaynaya dhiigga haddii la yidhaahdo, famaa xaddu dalika almiqdaari almubiixi? Waxaa lagu odhanayaa wadaado qadarka dhiigga banaynaya maxay tahay xaddi? Markuu xadido ee tiro sheegay la yidhahdo intaa markuu sameeyo oo goor baa dhiiggiisu bannaanaanaya, waxaa la odhanayaa daliil u keen cadadkaad sheegtay. Aad daliil yacni cadadka ka badan iyo cadadkaa ku kala farqinayso. Hadduu daliil keeni waayo xujadiisii waa burtay, hadduu daliil keenana waa sugayaa, waa sugnaanaysaa. Daliil inuu keenaana ma suuragal aha oo qadri makhsuusa xadkuu sheegayo yacni markaa uu daliil u soo ogo. Walaysa liaxadin, wain kaana athani fama xaddu dalika almiqdaari almubiixi liddami. Walaysa liaxadin an yaxudda fi dalika xaddan ila binasin aw ijmaacin aw qiyaasin cinda man yara alqiyaasa fi lmuqadaraati, wathalathatu muntafiyatun fi misli hada, fainahu laysa fi lusuuli qowlu aw ficlu yubiixu dama minhu cadadu maqsuusu walaa yubiixuhu aqalu minhu, ila an qaal: ina nafsa alqowli aw alcamali almubiixi liddami laa nisaaba lahu fi sharci, wa inama alxukmu mucallaqun bijinsihi. Yacni qowlka iyo ficilka dhiigga banneeya wax nisaaba oo tiro go-ana oo dhiigga intaasaa bannaynaysa la odhanayo loo hayaa ma jiro, oo la odhanayo 10-ka ama 3-da ama 4-taa dhiigga bannaynaysa, oo la odhanayo intii ka yari ma bannaynayso. Laakiin xukumku wuxuu ku xidhan yahay jinsigiisuu ku xidhan yahay. Wuxuu hadalkaa ku yidhi Assaarim almasluul calaa shaatimi arasuul, mujalladka labaad, 176 ilaa 179, dabca aljadiida. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى su'aaluhu aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan ku gaabsan doonaa wixii ku tacalluqa mowduucii hadda aan ku jirnay iyo wixii asaga maaragta soo raaca insha allahu tacaala. Su'aasha hore waxay leedahay: dakarta fii muxaadaratika fi aliimaan, dakarta ana tarka alwaajibaati yadullu calaa dacfi aliimaani aw cadamihi, fahimtu dalaalatahu calaa dacfi aliimaani, fakayfa yadullu calaa cadamihi? Wahal yumkinu an yuqaal tarku alwaajibaati alficliyati kuliyatan yadullu calaa cadamihi? Waida lam yadulla cadamu aliimaani fi hadihi alxaala famataa yadullu alcadamiyata?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Mas'alada kolle waa ka soo hadalnay acmaasha iyo tacalluqay leedahay iimaanka. Hadalka ku saabsan yacni camalka tegista laga tagaa marna waxa uu ku tusiyaa yacni dacfu liimaan, marna cadamu liimaan. Hadal naqliya buu ahaa oo aan ka soo naqliyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, majmuucu fataawaha, safxaddana waa idiin sheegay.
Marka hadalan anigu cindigayga ka idhi maahee, hadalaan ka soo naqliyey Ibnu Taymiye ayuu ahaa, masdarkiisina aan sheegay. Qadiyadda ku saabsan haddii waxa weeye waajibaadka tegista laga tagaa haddaynay ku tusinin yacni cadamuliimaan ee dacfuliimaan ku tusinayso, goormay cadamuliimaan ku tusinaysaa? Yacni su-aashu malaha waxa uu rabay in la yidhaahdo yacni waajibaadka tegista laga wada tago ficliga ee daahirka ahi iyadu waa kufri akbaro, ahlu sunna isla ogol. Dee laakiin warka anigu ma sheegina, war khilaafsan baan sheego ku saabsan ahlu sunnuhu afar camal inay isku khilaafeen tegista laga tagaa kufri akbara ma tahay mise ma aha. Waa salaada, sakada, soomka iyo xajka. Marka waxa weeye afartaa camal tegista laga tagaa waa khilaafun bayna ahli sunna. Ma cadamuliimaan buu tilmaamayaa oo kufri akbar baa ka dhalanaya, mise cadamuliimaan ma tilmaamaya, waxaa dhici karta dacfuliimaan inuu tilmaamo. Waa khilaaf bayna ahli sunna waljamaaca, a'immadana aqwaashooda waa macruuf, waa la ogsoon yahay. Marka mas'alada calaa kulli xaal waxay ku saabsan tahay camalka daahirka ah tegista laga tegayaa ee waajibaadka ahi mar waxay noqon kartaa yacni mid tilmaamaysa kufri, oo waa haddii waxyaalo kale raacaan, juxuud ama istikbaar iyo ashyaada la midka ah oo laysla ogol yahay taas. Marna waxa weeye kufri culammada qaar baa ku sheegay, culammada qaar oo ahlu sunnaha ka midna waa khilaafsan yihiin, oo waa marka afartaa camal laga tago ama mid ka mida laga tago. Yacni qofkuna inuu camal ka madhnaadaa mid dhici karta ma aha, oo kolley iyo kolleyba camal waa samaynayaa, waa mas'ala iftiraadiya. Laakiin camallo gaara haddii loo jeedo afartaa camal khilaaf baa ku jira. Acmaasha wixiise ka soo hadhay tegista laga tagaa yacni kufri ahlu sunnuhu kamay dhalinin, mujaradu tarki tegista laga tago keliya aan wax kala raacin. Laakiin ahlulbidaca ayuunbaa ku gaalaysiiyey oo khawaarij iyo qolyaha la midka ah, siduu Xaafid Ibnu Rajabba uu sheegay oo kitaabkiisa Fatxulbaariga Kitaabuliimaan markuu sharxayo siduu ku sheegay. Marka laakiin afartaa camalun bay ahlu sunnuhu isku khilaafeen, wixii ka soo hadhay khilaaf kuma sugna inaan tegista laga tago keligii gaalnimo ahayn. Ee ahlu sunnuhu waa isla ogol yihiin inaynay gaalnimo ahayne, waxaa khilaafay uun sidaas ahlulbidaca ayuunbaa khilaafay. Marka khulaasadii madhabtii ahlu sunno sidaas yada ah weeyaan. Amaa laakiin qowlka markaa hadda la isticmaalo oo ragga qaar oo kutaabta ka midina aada ugu celceliyeen oo ku saabsan jinsul acmaal iyo aaxaadul acmaal inay kala saaraan oo yidhaahdaan acmaasha jinsigooda tegista laga tagaa iyadu waa kufri akbaroo khilaaf ma laha, ahlu sunna isku waafaqsan warka noocaas ah. Ee aaxaadul camal, camallada midhmidhkooda marka laga tagay ahlu sunnuhu isku khilaafeen, warka noocaasoo mucaasiriinta qaar ay ku celceliyaan, rasaa'isha qaarna lagu qoray sida daahiratul irjaa iyo kuwa la mida, yacni taas iyadu wax daliila ama asala ma laha. Sheekh markaa Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiinna waa la weydiiyey, dabeedna waxa uu ku jawaabay jinsu alacmaal iyo aaxaadu alacmaal iyo afraadu alacmaal waa dandanatun laa waraa'a taxtaha, laa taa'ila taxtaha, waa iska dandana buu yidhi, yacni markaa la iskaga markaa waxa weeye hunnu hunnu iska weeye, yacni wax ka hooseeya aynay jirin oo faa'iidii aynay ku jirin weeyaan ayuu markaa uu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masalada ku saabsan acmaasha waynu ka soo hadallay, ahlu sunnuhuna siday yidhaahdeen waynu ka soo hadallay, khilaafka afartaa camal ku suganna waa soo sheegnay. Acmaasha kale inaan laysku khilaafsanayn tegista laga tagaa inaanu kufri ahayn keligii haddaan wax kale raacin oo juxuud ama istikbaar raacinna waa soo sheegnay. Marka waxa weeye mas'aladu waadix weeyaan. Marka wax kale hadday raacaan ayay itifaaqa ahlu sunne ku noqonaysaa kufri akbara, ama haddaan wax kale raacin ahlu sunnuhu iskuma waafaqsana ee khilaaf baa dhexdooda ku sugan.
Waalkhilaafu fii acmaali aljawaarixi hal yakfuru taarikuha aw laa khilaafun bayna ahli الsunnati waljamaaca ayuu ku odhanayaa. Usuul wa dawaabit fi takfiir ayuu wuxuu ku odhanaya Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan, sidaasuu u tasriixinaya, wallahu aclam.